Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ku xiran channelkeena iyo websitekeena Dugsiya Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Maalmahan saa ogeedeen waa ka maqnaa hawada, wax video ah ma soo gelinin. Sababtuna waxay ahayd waxaan ku mashquulsanaa sameynta course cusub oo aan ugu magacdaray PHP for Professionals. For beginners ahaan jirtay, hadda waa for professionals. Sababta ah waxaan sameyn doonaa waa courseku waa project based, laakiin project keliya ma ahan. Waxaan ka bilaabi doonaa from start to finish. Haddii weligaaga aadan PHP maqlin xitaa, waxa waaye course waa qaadan karta. Sababta waxa waaye waxaan ka bilaabeynaa from the ground up, anagoo ka bilaabayna what is PHP. Coursekan waxaan ku sameyn doonaa project dhammaystiran. Waxaan sameyn doonaa project aan albaab ka dhigi doono. Albaab waxaan ka wadaa projectigan waxaad ku sameyn kartaa any kind of project. Markaa projectigan dabaqdo, waxaa sameyn kartaa project walba, school management ha ahaado, university management, doctor appointment, hospital management, pharmacy management, systemyada ganacsiga, dhammaan wax walba oo system sheegto inaad sameyn kartid ayaa lagaa rajeynayaa marka coursekan aan dhamays kadib. Sababta maxay tahay? Projectiga waxaan ku dhisi doonaa anything oo loogu baahan yahay in project aad sameyso. For now aniga waxaan sameeyaa projects anoo isticmaalaya luqadan. Waxaana runtii idin bari doonaa ama idinla wadaagi doonaa stepska analyzing systemka, sida loo habeynayo dhammaan from security to production ama from the ground. Waxaan ka bilaabi doonaa empty visual code editor oo aan waxba ku qornayn to waxaan gaari doonaa wax shaashada halkaan noogu muuqda. Projectiga wejigiisa hore saa ujeedid waxa waaye waa loginkii. Wuxuu leeyahay admin dhammaystiran, dashboard dhammaystiran, dhammaan arrimahaas o dhan. Marka waxaan rabaa marka demo yar inaan idinka tuso. Waxaan geli doonaa hadda qeybta adminka ayaan geli doonaa. Tusaale ahaan username iyo sometimes username password qaldan uu ku galo waa la celin doonaa. Waxaa leeyahay "Username or password is incorrect." So marka password saxan waa inuu geliyaa. So markuu password geliyo, waxaan dhihi doonaa login. Logged in markaa dhaho, saa ujeedid, waxaa lii keeni doonaa shaashadii weyneyd oo aan project ku sameynayo. Halkaan saa ujeedid, submenuskan waa dynamic. Dynamic waxaan ka wadaa userka waxaa loo ogolaanayaa links qaar ah. Linkiskii loo ogolaada ayuu sameyn doonaa. Linkiskaas haddana waxaa sii jirto waa lasii xiri doonaa. Tusaale ahaan userka linkiga isagoo la siiyey wuxuusan sameyn karin shaqooyin qaar. Tusaale ahaan delete ma sameyn karo, update ma sameyn karo, tusaale ahaan selectigan ma heli karo. Waa kala xirxirana. Arrimahaas oo dhan waa idin la wadaagaya step by step. Hal mar marka functionalityada ugu muhiimsanaa aragno. Wuxuu leeyahay reports uu leeyahay, reportyada sida loo sameynayo, functionality queryada advancedka ah oo joininka oo reportska lagu diyaariyo hataa waa idin wadaagi doonaa insha Allah. Project waa project cool ah. Meeshaas ujeed, tusaalahan hadda user registration oo kala sameynaa. Meesha waxaa kasoo bixi doona users list, sawiradooda, informationkooda. Tusaalahan user cusub markaa sameynayno, userka magaciisa sheegaynaa, tusaale ahaan Dugsiye, passwordkiisa ayaan sheegi doonaa, something like that. Waxaan sameyn doonaa sawirkiisa ayaan soo upload gareyn doonaa. Let's say this one, yeah, okay. So sawirka before intaadan upload gareynin waa arkaysaa, preview ku sameyn kartaa. Kadib save changes. Waxaa leeyahay successful registered. Automatic, sorry, automatic waxa waaye liiska ayay hore kasoo galaysaa gabadhan Dugsiye. Marka userkan waxaan sameyn karnaa inuu login soo dhaho. For now marka waxaa tegi doonaa shaashad kale. Userkan ayaan soo tijaabin doonaa awoodihiis iyo waxuu sameyn karo. Meeshaana imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa tusaale ahaan userka wuxuu ahaa something like that, kadibna passwordkiisa, logged in. Okay, so listiga qofku marka ugu horeysa uu yimaado wuxuu arki doonaa listiga incomeka. For now waa kala xadidan yihiin, laakiin waxaa ugu talagalay inuu listigan arko iyo sida wax ay u yihiin. Waa xiri karnaa. Saa ujeedid, meeshaan sidebarkan waxba uguma jeedo, sababtoo ah wax user authority lama soo siinin. Soo hadduu currency inuu qaado isku dayo, tusaale ahaan wuxuu dhihi doonaa $100 lacagta isoo gashay income waaye, taariikhduna maanta 18-ka oo kale. Hadduu doorto save changes hadduu dhaho, maxaa leeyahay? "You don't have permission for this action." Sababtoo ah ma sameyn karaba wax, ma macnaha lacag ma diiwaangeli karo, any kind of system ma sameyn karo. So awoodahaas oo siinaynaa tusaale ahaan inuu lacag registration sameyn karo. Waxaan tegi doonaa super adminka, waxaan tegi doonaa qaybta user authority. Meeshaan saa ujeed waxaa lasoo saari doonaa dhammaan systemka authoritieska uu leeyahay. Saa ujeedid, qeyb dashboarda jirto, subscriber jiro, super admina jiro. Marka waxaa rabta ogolaa, tusaalehaan haddaa rabto dhammaan authoritieska sii karnaa. Authorities userkaa dooranaynaa Dugsiye.
Dhammaan authoritieska u ogolaa karnaa. Waxaa dhihi karnaa authoritieska oo dhan soo sii. Haddaan rabno, waxaa sii karnaa dashboardka inta ka qaadno subscriber keligiisa. Waxaan dhihi karnaa super admin ka qaad, ama waxaa dhihi karnaa userkan ka qaad, intaan keliya sii. Hadda marka currencygana siinaa marka inuu wax diiwaangeli karo. Authorize aa leeyahay, authorized. Userkia kulaabana for now. Mar kale hadduu isku dayo meesha iyadoo ah haddaa save changes dhaho, at the same time ujeeda asoo lahayay laguma ogola ayaa waxaa la sameyn doonaa isla markii inuu expense sameeyo. So refresh aa dhaha, meeshan waxaa soo geli doono subscriber soo geli, sababtoo ah waxaa soo siiyey awood cusub aa soo siiyey. Haddaa rabto marka awood inaa ugu darto, waxaa sameyn kartaa dugsiye userkaa dooranaynaa. Waxaa dhihi karaa waxaa ugu dartaa tusaale ahaan report ugu dari kartaa. Kadib waxaa dhihi doontaa authorize user. Userka hadaa kusoo laabto shaashada kale, refresh hadaa dhaho, aad saa ujeedid currency bisa ujeedaa. Refresh markaa dhaa, waxaa soo gali doono super admin oo ay hoos imaaneyso report statement. Report marka ku dhufto, reportka waa very advanced. Queryyadan waa idinla wadaagi doonaa sida aad u sameyn doonto queryada noocan oo kale. Tusaalahan waxaad dooran kartaa custom date oo aad dhehaysid from that to that date, that to that date. Kadibna wixii maanta uu sameeyey ama waxyaalihii expense ka baxay oo reports ah ayuu halkan ku arki doonaa. Marka systemku waa very very cool. Waxaan idinkugu tusi doonaa anything oo system loogu baahan yahay inaad ku sameyso. System walba oo lagu keeno waxaan rajeynayaa inaad sameyn karto. Hadduu yahay saa hore in sheegayba, system kasta oo kugu soo dhaco. Aniga hadda waxaan aaminsanahay system kasta nuuc rabo ha ahaado, nuuc rabo haddii la ii keeno inaan sameyn karo. Sababtan waxaa waaye anoo isticmaalaya techniqueskan oo aan idinla wadaagi doono. Intaan kuma eka, systemka aad uu u baaxad weyn yahay runtii. Hadda waxaa idin tusinaya keliya featureska yaryar uu leeyahay. A lot of things ku jiro learningka. Waxyaalaha ku baran doona marka waxaa ka mid ah HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap, PHP, MySQL, DevOps oo aan ula jeedo sida online loo saarayo, sida lala macaamilayo hostingka markaa upload garaynaysid, systemka sida online lagu dhigayo, userska kala xiritaankooda, sessionska, a lot of things aa sameyn doonaa insha Allah. Userkan wuxuu sameyn karaa, saa ujeedid, userka markaas qad ku jira sawirkiisa ayaa lasoo saari doonaa. Kuwan ma shaqeynaa. Lock screen doo dhaho, waxaa sameyn doonaa log out ayuu dhihi doonaa insha Allah. Haddii aad danaynayso marka inaad noqoto full stack developer ama aad tahay qof qalin jibinayo, system rabo inuu diyaariyo ama system ganacsi inuu sameeyo ama inuu ku shaqeysto haddaa rabto freelancernimo ama company inaad la shaqeysto haddaa rabto, skillskan waa very valid, wadankana aadaa loogu isticmaalaa. Waxaa rajeynaya marka haddii aad danaynayso courseka, wuxuu soo bixi doonaa 1da bisha hadduu Ilahay karaal noqdo, July. Hadda haddii aad rabto waa sii dalba kartaa. Hadda waxaan furi doonaa marka offer ah inta courseka uu kasoo baxayo. Haddii hadda aad sii dalbato, 50% qiimaha ay kusoo baxayso waa lagaa reebi doonaa 50%. Courseka insha Allah wuxuu kusoo bixi doonaa lacag $30 ah. Haddii hadda aad dalbato intaysan courseka soo bixin ilaa 1da bisha, $15 ama $15 ayaa ku dalban kartaa for now. Haddii courseka uu soo baxa laakiin wuxuu kusoo bixi doonaa qiimihiisa. Marka arrinkaas waxaa u sameeyey in ninkii daneynayo hadda sii rukumanto insha Allahu tacaala. Aad aa umahadsantihiin. Waa Imse Xamuud oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Courseka ayaa inoo ballan ah isbuucu dambe insha Allah. Mahadsanidin.